Wax ku kallifay hadda oo anigu aan garanayana ma jirto. Wuxuu qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ilaalin jirtay dastuurka iyo inaan dalku leexan. Inuu markii kursiga uu ku fadhiistay uu maalintii ugu horreysay oo la caleema saaray, maalintii ku xigtayba uu soo bandhigo hannaan aan suuragal ahayn dalkan in loo dhaqaajiyo aan wadatashi ku dhisnayn. Runtii ma rabo wakhtigoo yar wax badanoon ogahay inaan halka ka sheego, laakiin waxaan idiin sheegayaa doodda iyo dariiqa uu ku socdo inuu la kowsaday. 26-dii bishii 12aad 2022-kii baa horta dowladda Puntland ay ka baxday madal macnaheedu uu yahay oo keliya wadatashi aanan lahayn sifo sharci ah oo dastuuri ah, laakiin maadaama ay ka kooban tahay mas-uuliyiinta labada heer, marxaladda dalka uu marayana ay tahay nidaam dowlad dhis ah inay talo ku yeeshaan, uu u beddelay hay-ad rabta inay iyadu masiirka ummadda keligeed go'aamiso, oo qorshahaas uu saldhig uga dhigay wax ka beddelka dastuurka, midaynta maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka, oo ay ulajeeddada ugu dambeysa ay tahay tan maanta dhacaysa. Runtii wax badan baan golayaashii aan markaa ka qayb galay dhexdooda iyo si gaaraba uga digay oon idhaahdo waddadaa lagu socdo waddo Soomaaliya u horseedi karta wanaag ma aha. Runtii mas-uuliyiinta maanta golaha ku jirta ee markaas qaarkoodna xildhibaanada ay ahaayeen, qaarna ay bannaanka taagnaayeen, garbay u lahaayeen inay madaxweynaha wakhti siiyaan oo ay balka dhursugaan in talooyinka u imaanaya uu wax ku sixi karo. Maanta waxaynu maraynaa inay dhammaan iskudayadii iyo caqlicelintii iyo wax ka qabashadii oraahda ahayd inay soo gebagabowday. Waxaa mucjiso ah baarlamaan 6 bilood ka yar ka hartay oo 2 bilood ah oo dhahaya haddana dastuurkii dalkao dhan baa wax ka beddelaya. Inaan dalkan sharci iyo nidaam iyo dowladnimo aynan ka jirin horta ogaada. Waxaa la rabaa marka haddii dalkii dadkii mas-uuliyiinta ahay sidaa u dhaqmeen, inta garanaysa in dowladnimada la ilaaliyo maxaa la gudboon? Runtii muddadii hadda aan halka joogay waxaan la kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan. Markaad ka maqan tahay meesha wax ka dhacayaan, maqalku waxaa laga yaabaa siyaabo badan inaad u fasiratid, laakiin madaxii iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed ahayd oo meeshii midnimada Soomaalida laga dhisi lahaa. Hadday Muqdisho dadkeedii ay cataabayaan oo ciishoonayaan oo ay dulmi tirsanayaan oo ganacsatadii dhaqaale burbur ay tirsanayso oo hantidii dadka si aan fiicnayn loola baxay oo qiimihii dalka hoos loo dhigay oo sharaftii ummadda la baaba'shay oo sharcigii lagu tuntay oo dastuurkii aan la ixtiraamin oo qofku yidhi anigaa idhi oo keliya, runtii halkaas midnimada Soomaaliyeed inay dhaawac xoog la gaaray ninna kama qarsoonaan karto. Waxay la tahay midnimada Soomaaliyeed ee aanan Villa Soomaaliya laga difaacayn cid difaaci karta inay adkaanayso. Marka waxaynu u baahan nahay badbaado iyo inaan isdaba qabanno. Waxaa runtii anigu farriintayda ay tahay cid kasta oo damiir leh oo Soomaaliya marxaladda maanta la marayo waxba dib ha u dhigan. Wax kasta oo aad awoodid, hadday hadal tahay, hadday toosin tahay, hadday go'aan tahay, maxaa yeelay dadka go'aanka leh maaha dadka hadda kuraasta ku fadhiya keliya. Culummadaa go'aan leh, odayaasha dhaqankaa go'aan leh, haweenkaa go'aan leh, ganacsatadaa go'aan leh, bulsho badan oo go'aan leh baa jirta oo ummaddan jihayn karta oo waxaa khaldan ka qaban karta oo aqoon-yahankaa kelmaddiisa leh.
Waxaynu u baahannahay oo meediyaha iska leh, cid kasta oo awood u leh inay tiraahdo arrintaa waa khaldan tahay. Waxaynu u baahannahay inaan u wada istaagno, annagoo ugu istaagayno si nabadgelyo ku jirto, ilbaxnimo ku jirto. Cid cid hadda inay xoogto kari kartaa ma jirto xaalka Soomaaliya ku dhisan tahay. In la wada hadlaa loo baahan yahay, in dalkan runta loo sheego u baahan yahay. Waddada uu ku socdo waddo qurxoon ma aha. In la yidhaahdo dowlado baa ma sharci la'aan iska joogaya, haddana fulinaya waxyaaba dadka masiirkooda ah, hantidooda gadaya, mustaqbalkooda go'aaminaya, waxay doonaan samaynaya, waa khatar ka duwan khatarihii aan soo marnay. Golaha Mustaqbalka warkiisu way kooban yahay, madaxduna way iga dambayn doontaa, laakiin waxaan rabaa laba fariimood inaan anigu diro. Mid horta waxaan u dirayaa dadka reer Puntland oo aan ka imid, oo runtii muddadii u dambeysay dareensanaa waxa Xamar ka socda inay tahay wax aan iyaga u qalmin. Anu waxaan odhanayaa waxa Xamar ka socda idinka keliya inima qalmaane, Soomaali oo dhan bay u qalmine. Horta Soomaali baa ka mid tihiine, waxa halka yaal baa ka daran waxa idinkana haysta markaan anigu arkay xaqiiqada marka loo hadlo. Marka waxaan u baahannahay annagaaba caymo joogno oo dadka iyagii aysan ooyeyn, dhulo laga qaatay, dulmi loo geystay, dhibaato loo haystee, horta gurmadka dadkan iyo dalkan qaybtiina ka qaata. Fariintaas ayaan u dirayaa. Fariin waxaan u dirayaa dadka magaalada Muqdisho jooga oo runtii u baahan madaxdeeda gaar ahaan aragta waxaas inay khaldan yihiin, madaxdeeda heerarka kala duwan, madax siyaasadeed, madax dhaqan, madax bulsho. Waxaan dhihi lahaa intayna taladu faraha ka bixin u istaaga oo dadka masaakiinta ah ee dulmiga la ooynaya ha ku fiirsanin, oo go'aan midaysan ka gaara, oo waa kari kartaane waxa ka joog dhaha. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu fadhiyaa horta gurigii ummadda, kursigii dowladda, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee askarta ahayd baana waardiyanaysa. Weliba dhinacaas waa ku fiican yahay oo accessibilitygiisa ama in la arko ma dhib badnaa, waa sahlanta. Laakiin haddaad run u sheegtid iyo haddaad wax kale u sheegtidba, waana iska faraxsan yahay, waana iska soo taagay, waana iska qoslaya. Wax mushkila ah bini aadanka si loola hadlaa jira, anigu waa garan waay horta si loola hadlo. Arrintaas arrin yaab la wey runtii. Arrintaasaa xal u baahan.
Shirweynaha difaaca dastuurka, Muqdisho, 27 bisha labaad 2026. War murtiyeed. Shirweynaha difaaca dastuurka dalka oo ay isugu yimaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, mudanayaal ka tirsan golayaasha baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin iyo waxgarad ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada, kana qabsoomay magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 27 bisha labaad 2026, ayaa diiradda lagu saaray wax ka beddelka sharci darrada ah ee dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Shirweynaha waxaa lagu dhageystay warbixinno iyo caddeymo la xiriira habraaca qardajeexa ah ee loo maray hannaanka uu dastuurku dhigayo in dib u eegistiisa iyo wax ka beddelkiisa loo maro. Sidoo kale shirku wuxuu ka dooday: 1, muddo dhaafka dowlad goboleedyada iyo hubanti la'aanta ku gadaaman doorashooyinkooda iyo saameynta taban ee arrimahaasi ay ku leeyihiin in dalku si nabad ah uga gudbo marxaladda kala guurka siyaasadeed. 2, abaaraha ba'an ee dalka ka jira, kuwaas oo saameyn xooggan ku yeeshay dad iyo duunyo intaba. Warbixinada lagu soo bandhigay shirweynaha waxay muujinayaan mas'uuliyad darrada madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee hogaamin lahaa dheelitirka laanta fulinta, ay isku kaashadeen ku xadgudubka dastuurka iyo xeer hoosaadyada baarlamaanka. Shirweynaha waxaa sidoo kaleeto la hor keenay caddeymo muujinaya in in ka badan 50 xildhibaan si sharci darro ah looga hor istaagay ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka, Sababo la xiriira mowqifkooda ka dhanka ah hannaanka aan waafaqsanayn dastuurka ee loo maray wax ka beddelkiisa. Waxaa si gaara loo tilmaamay jebinta qodobadan soo socda: in la baal kow, in la baal maray dhammaan habraacyadii wax ka beddelka dastuurka ee uu qayaxayay qodobka 134aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Laba, in aan la xaqiijin heshiis ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee ku saabsan qodobada asaasiga ah sida hannaanka amniga qaranka, hannaanka garsoorka, nidaamka maaliyadda guud, xadaynta, qoondaynta, adeegsiga awoodaha, kheyraadka dabiiciga ah iyo dakhliga labada heer ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Saddex, in aan la qaban la tashiyo dhab ah oo ay dadweynuhu si macno leh kaga qayb qaateen doodaha iyo aragtiyada la xiriira dib u eegista dastuurka. Shirweynuhu wuxuu caddeeyey in dastuurku yahay heshiis bulsho iyo xarigga isku xidha midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waana asaaska dowladnimada. Wax ka beddel kasta oo aan sharciga loo marin, islamarkaana aysan u dhammayn dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadda, wadatashi wax ku ool ahna aan lagala yeelan dadweynaha, wuxuu wiiqayaa ujeeddada dastuurka loo sameeyey, wuxuuna abuurayaa caqabado hor leh oo qalalaase iyo jahawareer ku keena nabadda, dowlad dhiska iyo midnimada qaranka. Go'aamada shirka. Kow, shirweynuhu wuxuu cambaareynayaa wax ka beddelka halka dhinaca sharci darrada ah ee lagu sameeyey dastuurka, wuxuuna madaxda dowladda federaalka ugu baaqayaa in ay ka waantoobaan tillaabooyinkaas ayna ogaadaan in lagula xisaabtami doono. Laba, in dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012 uu yahay dastuurka rasmiga ah ee dalka, islamarkaana aan wax ka beddel sharci darro ah lagu samayn karin. Saddex, in doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee muddo dhaafka ah si deg deg ah loo qabto, iyada oo loo raacayo dastuurada iyo mabaadi'da dastuurka, dastuuradooda iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ah ee kala soocaya awoodaha laamaha labada heer ee dowlad goboleedyada. Afar, in maadaama madaxweynaha dowladda federaalka ah uu diiday in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka, muddo xileedka labada aqal ee baarlamaankuna ku eg yahay 14-ka Abriil, uu golaha mustaqbalka Soomaaliyeed 10-ka bisha Abriil fidin doono gogol lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya. Afar, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Dhammaad, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.